Soo dhowow Sakriye, muddo badan baa suukaan dambaysay, waan is weynay.
Haa walaal, sidee lagu yahay xaafadda?
Xaafadda waa lagu fiican yahay, ee adiga see tahay?
Waan fiicanahay aniga, ee wax badan ayaan sugayay.
Waan dareemayaa waxaa sugaysay, laakiin arrin kala dhacday.
Oo maxay tahay arrintaas?
Qorshaha annaga wuxuu ahaa taariikh 1 inay aqal gasho, laakiin masiibo ayaa dhacday oo gabadhii waa fakatay. Waxaa jira nin ayada la sheekaysanaysay ee la baxsatay, marka taas ayaa keentay qorshaha inuu dib u dhaco, laakiin waxaa farxad ah in dib loo helay.
Waxay sheegaysaa arrin naxdin leh, ee arrintaas sidee ku dhacday?
Waxaa keenay inay baxsato maadaama aysan rabin in adiga kula aqal gasho.
Waan ogaa inaysan i rabin, laakiin wax walba waxaan u yeelayaa hadalkiina. Waayahay, ee hadda maxaa xal ah?
Hadda xalka uu dhow yahay, waxaana gelinayaa qabanqaabada, laakiin waxaa jirta hal caqabadana hortaagan.
Maxay tahay laakiin caqabadaas?
Caqabadaas waxaa weeye mid aan la shoo iga weyn baa yimid, mana doonaya gabadha inuu lagugu daro. Taas ayaa u baahan marka in asaga laga dhaadhiciyo, laakiin inaan ka guulaysna ayaan rajaynaynaa anii hooyo.
Ninkan ma ninkay habarir dhashaa?
Haa, waa asaga.
Maasha Allah, wuu weynaaday. Magaciis waxaan filayaa in la dhaho Sikiriya.
Haa, waa saxan tahay walaal.
Inaanad i xasuusanayaan filayaa.
Kuma xasuusan kara, laakiin magac ahaan waan ku maqlay.
Maanta maxaa isku keenteen?
Waa iska sheekaysanaynay, laakiin waxaa rabaa in arrin kale kaa dabageeyo.
Oo maxay tahay arrinta kale?
Waa ka ninka aan rabno inaan ku darnay Ilwaad.
Walaal, aniga shaqo ayaan ka daahsanahay ee waan sii baxayaa.
Maxaad tiri? Igu soo celi. Ma ninkaasaa walaashay lagu darayaa? Ninkaan nolol ma haysto, sidee ku dhacaysaa inuu arooso walaashay?
Wax walba saad moodda ma aha, ee waxaadan ogeyn baa jiro. Saa moodda ma ahan arrintan, aniga ma wato ee hooyaa wadato. Wax walba ayadaa dhammaysay, xitaa qarashka ayadaa bixinayso. Wiilkaanna waxaa dhashay walaasheed. Marka arrintan arrin aan geli karna ma ahan.
Meeshaan waa meeshaa isku gafi lahayn, saana kuma sii wada joogi karno. Waxay noqonaysaa inaan gabadhan idinka wado.
Abbaay, muddo ayaa igu kaa dambeysay, aad baan kuugu xiisay.
Sidoo kale abbaay, anigaba waan kuu xiisay.
Warkiisii, maxaa iga dambeeyey?
Wax badan ayaa kaa dambeeyey.
Maxaa ka mid ah abbaay, iga dabageey?
Ninkii la rabay in lagugu daro baa shalay xaafadda yimid.
Oo muxuu sheegay?
Isagii Nasteex baa shalay bannaanka fadhi, waxayna ka wada hadlayeen in lagugu daro rabo ninkaas. Waxay sheegeen in weli uu socdo qorshaha guurka. Ayagoo sheekada wata baa waxaa u yimid Shucayb.
Oo muxuu sameeyey Shucayb?
Nasteex baa u sheegay in ninkaas lagugu dari rabo, wuuna ka xumaaday arrintaas. Wuxuu u egyahay nin ku difaacaya Shucayb oo aan rabin in lagu qasbo.
Waan ogahay Shucayb aad ayuu ii taageersan yahay, laakiin ma aqaano suu iiga badbaadin lahaa arrintan.
Aniga hataa waa mid aan ka welwelsanahay, sababtoo ah sida aan kuu taageersanahay ayuu kuu taageersan yahay. Mana u malaynayo inuu wax ka bedeli karo hooyo go'aankeeda, sida anigaba aan wax ugu bedeli karin.
Rajadaydu way iska xun tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu guulaysto.
Shalay intay wada hadlayeen waxaa dhegteeda ku soo dhacday hadal kale.
Oo muxuu yahay hadalka kale?
Shucayb baa wuxuu lahaa gabadhan haddaad deyni weydaan waan idinka wadaa.
Oo xaggee lii wadi karaa?
Kolley waxaan filayaa inuu kuu wadi karo meesha uu ka yimid.
Anigu diyaar uma ihi inaan hadda dalka ka baxa. Taas waxay dhabarjab weyn ku tahay jaceylkayga. Helo Yaasir.
Haa Ilwaad, xaaladaada ka waran?
Waan fiicanahay, adi see tahay?
Maxaa ii soo raadin weyday? Waa lagu waayey.
Waxaan kuu soo wici waayey aad baan u daalnaa maalmahan.
Maxaa war uga dambeeyey?
Wallaahi wax badan oo ii kaa dambeeyey ma jiraan.
War badan ayaan kuu hayay, ma sheekaysan karnaa?
Inaan is aragnaa ayay ku fiican tahay si aan waqti dheer u sheekaysano.
Wayba ka fiican tahay taas, ee goormayn aragnaa?
Hayeena kuu soo sheegaya ilaa iyo berri.
Aadna u taxadar, yaan la ogaan kulankeenna.
Hadda xor ayaan ahay, taasa ka baqin.
Haye, dhima lahan.
Waayahay.
Waxaan filayaa inaad nasatay, bal aan suraysanno. Aqligaaga wax miska beddelay maadaama wax kasta aad isku dayday oo aad soo daashay?
Waan nastay ee muxuu aqligayga iska beddelaa? Waxaan ku imid go'aana walaalkay la qaatay ee iskama imaan. Welina sidii hore ayaan ahay.
Ma og tahay hooyadaa inaa la goysay iyada oo guurkaaga diyaarisay, adigana aad magaalada ka baxsatay? Weliba qarashka guurkaaga inay hooyadaa bixinaysa mala socotaa? Caasinimo iska daaya, waxaan kaa rabna yeel.
Waxaad wadaa waxaan suuragal ahayn. Anigu caasi ma ihi, laakiin waxaa yeeli karaynaya jira. Waxaad igu qasbaysaa nin aan rabin. Qofka bini'aadamkana xorriyadiisa laguma ciyaaro.
Indhacadeyska inaad iska dayso, weli arrintaadu way taagan tahay. Waxaa la rabaa inaad taageerto fikirka hooyadaa, hooyadaa inaysan ku habaarin.
Anu warkaaga ma fahmin ee wax la fahmi kara ilimow.
Shakuurow, iridka aan joogaa ah soo gudub. Caasho, ka fur qofka albaab taagan. Shakuurow, soo dhowow, muddo badan suukaan dambaysay. Ilaahay muu ku nabad keenay?
Alxamdulilah, Ilaahay wuu nabad keenay. Ii waran, maxaa iga dambeeyey? Waxaan maqlay inay gabadhii mar kale baxsatay inta safar ku maqnaa.
Waa runii oo arrintaas way dhacday, haddana waa lahay Ilaahay mahadii.
Ballantii ugu dambeysay aan wada galnay Haddaa xusuusto, maysan ahayn inaa abaalmarin weyn isiin doontid?
Niyo, way ahayd, laakiin wax badan ayaa isbedelay. Qorsheyga marka hore wuxuu ahaa inaan gabadha kugu daro, laakiin hooyo ayaa ula dhigtay arrintaas, waxayna qorshaysatay inay ku darto wiil dhasha walaasheed. Marka sidaas u ogow.
Dhib ma lahan arrintaas.
Niyow, arrin kale ayaan kaa rabay.
Laakiin arrinta maxay ahayd?
Niyow, weli waxaan daba socda wiilkii gabadhas rabeen. Marka waxaan rabaa inaan diyaariyo qorshe looga takhalusi karo, waxaana rabaa inaa igala shaqayso.
Waayahay, waa diyaar. Wax walbo arrintaas waan kaala shaqaynayaa. Haddana waan kusi salaamayaa.
Hooyo, ii waran, xaaladda ka waran, sidee taha?
Waan dhawahay hooyo, waana fiicana. Adiga seeta?
Hooyo, aniga waan fiicanahay. Waadna guulaysatay haddaad gabadha guriga keenta, waana kugu ogaa kartidaas, laakiin waxaa maqlay inaad dhibaato kala wadid oo aad diidan tahay qorshihii anigaan wax badan ka shaqaynaya.
Maxay noqon kartaa dhibaatada aniga aan wado? Muxuu siiyaa qorshe aad ka shaqaynaysid?
Qorshihii aan ka shaqaynayo wuxuu yahay wiil ay walaashay dhashay inaan gabadha ku darsado. Adigana waxaa maqlay inaad qorshaha asaga ah ka soo horjeedid.
Waa run hooyo, arrintaas raalli kama yihi, marna raalli kama noqon doono, sababtoo ah ma rabo gabadhaas in xornimada laga qaado marnaba. Waxa naga maray waad og tahay hooyo. Waa markii labaad ay gabadha fakanayso. Haddii ay mar saddexaad fakatana lama arki doono. Marka waxaan rabaa inaan dooqeeda u deenno.
Taas suurtagal noqon mayso hooyo, sababtoo ah marnaba ciddaas nama soo gasho, waxbana ma haystaan, gabadhan waa iga rafaadaysaa.
Hooyo, adduunkan qofay hantida la dhalata ma lahan. Waxuunbaa isbedeli doono. Waxaa laga yaabaa inay nolosha gadaal ugu qurxanaato. Muhiimadda waa inay isku faraxsan yihiin. Marka dooqeeda aan u deenno, maadaama aan ahay ninka cidda ugu weyn, taladan aniga halii daayo. Waxaan hubaa inaan lagu ceeboobi doonin.
Hooyo, taladan meelaad hadda ka soo gasho ma lahin. Wax walbana waan dhammaynay, inuu arooska dhaca keliya waa dhiman. Ninkana ninkee fog ma ahayn, waa walaalkaa. Hooyo, ducadayda qaado oo arrimahan faraha kala bax.
Hooyo, arrinta halkaasa gaarsiin ma ahan si aad moodayso. Gabadha anagayna la dhalatay, taladeedana noo daa.
Hooyo, waxaa i soo wacay Sakariye, bannaankuuna taagan.
Hooyo, ka fur albaabka. Hooyo, soo dhawow, waqtiga ugu habbooneed ayaad imaaday.
Waan dhawahay hooyo.
Niyadda ayaan kugu hayay. Teeda kale, arrintaada ayaan hadda ka hadlayay. Curudkayga Shacaab ayaa ila joogo ee hadda iska baro.
Shucayb waa is aragnay, hore waa isku barannay.
Shacab, wiilkan iska baro, waa wiilka aan rabno inaan gabadhan ku darno.
Hooyo, arrintan waa ku degdegaysaa. Wiilkaanna hore ayaan isku aragnay. Mana ahan inuu soo laabto. Arrintan intaan ka xalinayno, waxaan u sheegayaa inuu naga yareeyo socodka badan. Walaalkay Sakariyow, ma rabo inaan isku xumaanno. Waxaan rabaa inaad gurigan ka yaraato intaan arrintan ka dhammaynayno. Dhib ma lahan, hadduu Ilaahay kuu qoro gabadhaas waad calfan doontaa, ee socodka badan iga yaree.
Waryaa, maanaa kula fadhiyaa wiilka saas ula hadlaysaa? Stupid baa tahay. Soo ma ogod waryaa wiilka inay habaryartaa dhashaan dadku ugu jeclaa?
Hooyo, waxaad samaynaysa ma fiirsan karo, ee wiilkaana ma hor fadhin karo. Kheyr ayaan idiin rijeeyey.